بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي تبناد كتاب شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمهم الله تعالى. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada sheykh raxmat ullaahi calayhima: faslu fii umuurin tukhaalifu fiiha almar'atu arajula fi الsalaa. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay arrimo ay qofka dumarihii kaga duwan tahay raggii salaada. Wadakara almusanifu dalika, sheekhu arrintaa wuxuu ku sheegay fii qowlihi, hadalka uu yidhi: walmar'atu gabadhii tukhaalifu arajula, ninkii waxay kaga duwan tahay fii khamsati ashyaa'a, shan arrimood salaada dhexdeed. Faarajulu ninkii yujaafii ay yarfacu, kor buu u qaadayaa mirfaqayhi, labadiisa xusul, can janbayhi, labadiisa dhinac buu kor uga qaadayaa, wuu ka fogeynayaa. Wa yuqilu ay yarfacu, wuu hinjinayaa ama kor buu u qaadayaa batnahu, calooshiisa, can fakhidayhi, labadiisa bowdo ayuu ka qaadayaa fi rukuuci waasujuud, markuu rukuucsan yahay ama uu rukuucayo ama uu sujuudayo, rukuucda iyo sujuudda dhexdeeda dhinaciisa ayuu ka fogeynayaa labadiisa xusul, calooshiisana wuu ka haynaya, wuu ka qaadayaa bowdyada, ima soo saarayo. Wuxuu yihi: wayajharu fii mowdici aljahri, qur'aankii kor buu u qaadayaa meeshii jahriga ama kor uqaadka loogu talagalay qiraa'ada kor loo qaadayey. Wataqadama bayaanu mowdicihi, meesha arrinkaa la sameeyo qur-aanka kor loo qaadana hore ayaynu u soo aragnay buuri. Waidaa naabahu ay asaabahu, marka uu asiibo ama uu ku dhaco shay-un wax fi salaati, salaada dhexdeedii markii uu ay arrini ku timaado, sabaxa, subxaana allah buu odhanaya. Fayaquulu, wuxuu odhan subxaana allaahi buu odhan, biqasdi dikri faqad, isaga oo u qasdaya oo ula jeeda inuu Ilaahay xuso keliya, aw maca aliclaami, ama xus Ilaahay iyo ogeysiis ama dareensiin uu markaa dareen gelinayo cidda uu markaa wax ka arkay ama ay arrini ka maaragtay ku soo dariday ayuu sidaa samayni. Aw alaqa, wa in alaqa, haddii uu iska ilaaqo oo aanu maskaxda ku qabanin ogeysiis iyo xus Ilaahay toona, lam tabtul salaatuhu, salaadiisu buri mayso. Aw iliclaami aw biqasdi liclaami, haddii uu u sameeyo un arrintaasi isagoo ogeysiis un ay ka tahay faqad keliya, batalad, salaaddii way ka buraysaa buui. Qofkii ragga ahaa haddii ay ku timaado salaada dhexdeedii arrini, arrintaasi way noocyo badan kartaa. Imaamkii oo sahwiyey bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa qof markaa albaabka ku soo garaacay, waxay noqon kartaa ilmo yar oo meel halisa ku dhacaya, ama qof waalan oo maaragtay, qof waxaan ujeedaa indhala oo markaa dee arrin markaa khatara ay markaa soo food saartay. Markii wax uu dareemo, wax dareen geliyaa uu ku yimaado salaada dhexdeedii oo uu u baahdo inuu cid dareen geliyo oo wax dareensiiyo, subxaana allah buu odhanaya. Haddaba markuu subxaana allah leeyahay, xus Ilaahay hadduu ula jeedo, dee xus Ilaahay way tahay subxaana allahi oo salaadiisii waxba u dhimi mayso, cid baad la hadashay la odhan maayo. Haddii xus Ilaahay iyo ogeysiisba ay ka tahay oo qofkana dareen geli, dikrina ku dhawaaq ay ka tahayna, iyaduna dhib ma laha. Sidoo kale haddii maskaxda aan waxba ku qabaninoo subxaana allahuna ay ka soo baxdo, iyaduna dhib ma laha. Qolyaha qaarkood baa hadal ka keenay halkaa, laakiin iyaduna dhib ma laha sidaa sheekhu uu maray. Haddii ogeysiis keliya un ay ka tahay, xus Ilaahayba aanu niyada ku qabanin, subxaana allahdu ay tahay un dareen qofkan geli keliya, wax ogeysii un ay tahay, markaa waxay leeyihiin culammadu salaadu way ka buraysaa qofkii, oo de qof hadlay oo qof la hadlay buu noqonaya. Ee waa in markaa meeshii xus Ilaahay niyadiisa ay ku jirto, ama labadii midna aanay niyada kusoo dhicin, subxaana allah uu yidhaahdo.
Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisii, maa bayna suratihi wa rukbatihi, waa inta udhaxaysa xuduntiisa iyo jilibkiisa. Amaa humaa, labadani iyaga miyaa, xuduntii iyo jilibkii, falaysaa min alcawrati. Falaysa taa bay ku fiicnayd, suraduna waa muanath, rukbaduna waa muanath. Falaysa taa marka ka mid ma aha min alcawrati, cawrada ka mid maaha. Walaa maa fawqahumaa, waxa ka sarreeyaana isna cawrada ka mid maaho. Dee xuduntii wixii ka sarreeyey, jilibkana ka hooseeyey baa loola jeedaa, kuwaasi iyaguna cawradii soo geli maayaan. Walmar'atu haddaba gabadhii tukhaalifu rajula, ninkii way kaga duwan tahay fi lkhamsati almadkuura, shantaa lasoo sheegayba. Fa inahaa gabadhii tadumu bacdaha ilaa bacdin, way is ururinaysaa markii ay sujuudayso iyo markay rukuucayso, oo fatulsiqu waxay ku dhejin batnahaa caloosheedii bifakhidayhaa, bawdyaheedii ayay u duubi oo maarata duldhigi, fii rukuucihaa wa sujuudiha, markii ay rukuucayso ama ay sujuudayso caloosha kor uga hayn maysa markaa bawdyihii. Wa takhfidu sawtahaa, codkeedana hoos bay u dhigaysaa, in sallat hadday ku tukato bixadrati rijaali alajaanib, rag ajaanibii meel ay joogaan. Fain sallat munfaridatan canhum, hadday keligeed meel ku tukanayso oo rag ajaanibii aanay halkaa ka dhoweyn ama dumar un ay la joogtiyo dad maxaarim ah, jaharat, dee salaaddii qiraa'ada kor loo qaadayey iyaduna kor bay qur-aankii u akhrisan. Markay rag ajnabihii meelaha ka dhow yihiin codkeeda maqlayaan, xaaladdaa iyada ah iyadoo looma sunneeyo inay qur-aankii kor u akhridee, hoos bay u akhriyaysa. Waidaa naabahaa shay-un, haddii wax ku yimaadaan fi salaati, salaada dhexdeedii, safaqat, gacmaha ayay isku dhufanaysaa, bidarbi batni lyumna, iyada oo markaa ku dhufanaysa ta midig boggeeda, calaa dahri lyusraa, ta bidix dhabarkeeda. Sidaa weeyi marka saasay isugu dhufanaysaa oo tan midig batnigeeda ama boggeeda ayay ta bidix dhabarkeeda ku dhufan. Hadday cagsiga samaysana waa caadi, oo tii bidix boggeedii ay ku dhufato tii midig dhabarkeeda, iyaduna waa caadi. Haddii ay sidan ugu dhufato iyaduna waa caadi, ama ay sidan kale ugu dhufato. Waxaa la diidayaa uun falow darabad hadday ku dhufato batnan mid boggeedii bibatnin, tii kale boggeedii saa hadday isugu dhufato, taasi lama ogola. Haddaba haddii biqasdi lacibi, ciyaar ay ka tahay, walow qaliilan haba yaraatee, maca cilmi taxriim, iyadoo og in maaragtay waxaasi salaada aanu ku banaanayn, batalat salaatuha, salaaddu way ka buraysa. Qofku hadduu ciyaar la yimaado salaada dhexdeedii, dee salaadi u jiri mayso. Marka hadday saa isugu dhufato, horta sidii la rabay maaha. Haddiise ay weliba ciyaari meesha soo gasho, maaragtay waxa weyaan iska ciyaar iyo maaragtay dadka qoslin iyo wax noocaas hadday meesha ay soo gasho, waxay noqonaysaa markaa wax salaadii ay ku burto. Walkhunhaa kalmar'ati, qofkii labeebka ahaana gabadhii ayuu kala mid yahay halkaasi iyo meelihii aynu soo marnayba. Wa jamiicu badani lmar'ati, qofkii dumar ahayd jidhkeedii oo dhammi, alxurati ee xorta ahayd, cawratun cawro weeyi, ilaa wajhaha wa kafayha, wejigeeda iyo labadii kaf ama labadii curcur mooyaan. Wa haadihi cawratuhaa fi salaati, taasi waa cawrada markay salaada ku jirto. Amaa khaarijaha, marka aanay laakiin salaada ku jirin, ay rag ajnabiya yani ag joogto weeye, ama salaada ku jirto ama yaanay ku jirin, markay rag ajnabiya ag joogto ayuunbaa khaarijkii laga wadaaye. Fa cawratuhaa jamiicu badaniha, cawradeedu waa jidhkeeda oo dhan, oo dee raggii inay markaa jidhkeedii wax ka eegaan looma ogola. Walamatu addoontii ka rajuli, ninkuunbay lamid tahay fi salaati, salaada marka xagga cawrada laga eego wey. Fatakuunu cawratuha, cawradeedu waxay noqonaysaa maa bayna suratiha wa rukbatihaa, xudunteeda iyo jilibkeeda inta udhaxaysa ayay iyadana cawradeedii salaadu ay noqonaysaa. Oo iyadoo madax qaawan hadday tukato salaaddii way isaga ansaxaysaa. Marka shantaa arrimood, is-ururinta, rukuucda iyo sujuudda dad kala qaado ama aad kala qaado calooshii bawdyaha laga qaadaya iyo mirfaqeynka ama labada suxul oo dhinacyada laga fogeynaya, halkaasi labaa kaaga soo baxaya, codka hoos loo dhigayo markii salaaddii jahri ay tahay, Iyo sidoo kale tasfiiqii ama gacmihii ay isku dhufanaysay marka ay wax dareento, iyo cawradii. Shantaa arrimood iyay raggii kaga duwanta. Marka dee inta hore waa iska sunnayaal, codka hoos loo dhigayo iyo muxuu ahaayey is-ururinta iyo in markaa tasfiiq ay la timaado, subxaana Allah aanay odhanin, iyo kuwaas waa iska sunni. Cawradii laakiin iyadu dee waa waajib weeyaan. Hadday gabadhii subxaana Allah tidhaahdo, lama odhanayo salaaddii de way kaa burtay, ile dikri Ilahay unbay la timide. Sidoo kale ninkii halkii uu subxana Allah ka odhan lahaa hadduu sidan yidhaahdo, isagana lama odhanayo salaadii way kaa buraysaa. Faslu fii cadadi mubطilaati الsalaati. Halkana waxaa lagaga waramayaa tirada waxyaalaha salaada buriya. Waladii tabtulu bihi salaatu, salaaddu waxa ay ku burta axada cashara shayan, 11 arrimood weey. Alkalaamu lcamdu, hadalkii uu kaska ahaa, alsaalixu likhitaabi alaadamiyiin, ee u suubanayay in dad lagula hadlo, wixii dad lagula hadlayey ayaa markaa dee salaadii burinaya. Markaa waa khitaab aadami. Haddii aad laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala la hadasho, de waxa weeye salaaddii kaa buri mayso, duco unbay noqon iyo xus Ilaahay aada xustay unbay noqoniye. Hadalkaad Ilaahay la hadashaa salaadda kaama burinaye, wixii bani aadam lagula khitaabay iyaa kaa burinaya, bani aadamkaasoo aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahayn. Isagu inaga assalaamu calayka ayuha nabiyu laho, isaga khitaabkiisu salaaddii ma burinayo. Sawaan waxaa isku mida tacalaqa calaaqa lalahaaya bimaslaxati salaati, salaada danteedii, aw laa, ama yaanu lalahaanin. Mararka qaarkood imaamkii baa sahwiyaya, subxaana Allah baad ohanaysaa, wuu kacayaayo, subxana Allah baad ohanaysaa, wuu fadhiisanayaa, subxaana Allah, fadhi iyo markaa deetana maalan sujuudoo kale u baahan yahay, sujuuddii buu ka kacay, way dhacdaa. Deetana kolkuu istaagay subxana Allah yaana malaha waa ataxiyaadkii o dhan uu fadhiisanaya. Adna sujuud baad doonaysaa, fadhi ma doonaysid. Kuwo kale haddana dee laga dayn maayo, waa lagu celinaya, markaasuu haddana kacaya. Waar sujuud baa kaa dhiman baa tiri adigu, dee waad markaa waad tadxiyaad samaysay oo maaragtay waxa weeyaan dadkii baad dhibaatadii ka soo furatay, laakiin adigu salaaddii dib baad u xidhanaysa oo lama odhanayo salaadaa dee ku xidhnaatay oo salaaddii baa ku kaliftay ninkan. Haddii kale maanta o dhan dee salaaddii baa khalkhal gelayse, ninkan ha la odhan maayo salaadda halkii ha ka sii wado. Waayahay. Waalcamalu alkaiir, dhaqdhaqaaqii faraha badnaa, almutawaali ee xidhiidhka ah, salaaddii wuu buriya. Dhaqdhaqaaq fara badan oo xidhiidh ah salaaddii wuu kaa burinaya. Ka halaai khatawaati, sida markaa saddex tallaabo oo kale, way badan tahay saddex tallaabo baa laleeyahy. Camdan kaana daalika aw sahwa, ama uu kas u samee arrintaa ama is-ilow. Hadduu qofku isilaawo oo uu moodo inuu salaaddii dhamaystay, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, bu saladdii on dhamayn, markaasuu haddana dhaqaaqayo xaggaa iyo albaabka uu isku sii daayey. Kol hadduu waxoogaa socday, camal badan buu la yimid, salaaddii way buraysaa. Hadduu marka halkaa lagu qabto waxbaa kuu dhinaan la yidhaha, hadduu isxasuusto dib unbuu u geli salaadii, ee la odhan maayo de wuu sahwisanaa ninkani, salaadda halkii ha ka sii wada lama odhanayo. Camalka ama dhaqdhaqaaqu ma kala laha sahwi iyo camdi. Intiisa yarina way bannaan tahay, ama sahwi ha noqote ama camdi ha noqotee. Intiisa badanna salaadda way burisaa, ama camdi ha noqote ama sahwi ha noqotee. Wuxuu yidhi camdan kaana dalika aw sahwan. Ama alqaliilu, dhaqdhaqaaqii yaraa, ama sahwi ha kaa noqdo ama camdiye, falaa tabtulu salaatu bihi, salaaddii kaa buri mayso haddaad halkaa yar xoqatay ood intoo saa yar tiruun haddana aad celisay. Lakin haddaad sidaa tidhahda bay leeyihin fuqahadu, ood gacantii maanta o dhan kolle xaggaa ukaxayso, kolle xaggaa ukaxayso, salaaddu way kaa buraysa. Waalxadathu alasgaru waalakbar, waxaa kaloo dee salaaddii jabinaya haddii qofkii maaragtay xadath ku yimaado, ama kii yaraa ama kii weynaa, ama weyse jab ku yimaado, dee salaaddii way buraysa. Wa xuduudu najaasati, haddii najaasa qofkii ay ku soo darido, allatii laa yucfaa canha, najaase aan saamax ahayni haddii ay qofkii ku timaado, salaaddii way ka buraysaa. Najaasada la saamaxay maxay ahayd? Ya dhiiggii yaraa iyo soo ma finkii iyo wixii lamidka ahaa. Haddii qofkii dhiig yar maarata meel ka soo yaaco, aanu isagu soo yaacinina maarata ka soo baxa uun, waxba markaa loo qabsan maayo, taasi dhib male. Laakiin Najaasadii aan saamaxa ahayn hadday salaadda dhexdeeda kugu timaado oo si degdega aad u suulin kari weydo, salaaddii way buraysa. Walow waqaca hadday ku dhacdo calaa thawbihi maradiisii najaasatu, najaasa hadday ku dhacdo yaabisatun qallalan, fa nafada thawba uu gundhiyo markaa maradii uu sidaa yidhaahdo xaalan isla markiiba, lam tabtul salaatuhu, salaaddii ka buri mayso. Najaaso qallalan iyaa ku soo dhacda, ku soo duushay, deetana saasuu isaga hurgufay, markiiba way ka dhacday meeshiina, de waxba ma marinayso, way qalalayd, wax engegan bay ahayd, salaaddii wuu iska wadanaya. Ama isagiyo salaaddii ku jira ayuu ay taabtay, markiiba uu ka dhaqaaqay, ayguna wuu engegnaa, isaguna wuu engegan yahay, wax tima iyo waxna kagamuu tegin, wuu iska wadanayaa salaadiisii. Wankishaafu alcawrati camdan, cawrada oo faydanta ayaa salaaddii iyaduna burinaysa si camdiya, si uu kas haddii qofku maaragtay ama gaboodfal uu marka hore sameeyo, marag waxa weeyaan dee kaba yar oo cawradiisii aan qarinaynin ayuu soo xidhayo, markuu rukuuco ama sujuudo faydmaysa, lama odhanayo mar haddaanu u qastin salaaddu ka buri maysa, la odhan maayo. Kol hadduu taqsiir sameeyo, gaboodfal isagu sameeyey oo waxaan cidhiidhiga ku ahee laga baqanayo kolleyba inay cawradii muuqato isagu ogaan u soo xidhay, ninkaasi gaboodfal buu sameeyey, haddii cawradii ay muuqato salaaddii waa burtay. Fain kashafaha riixu, haddii isagu gaboodfal aanu samayn laakiin dabayli ay maradii ka faydo, fasataraha fil xaali, isla markiiba uu ku celiyo uu asturo, lam tabtul salaatuhu, salaaddu ka buri mayso. Maradii bay sidaa uga dhufatay, waxbaa muuqday, laakiin isla markiiba wuu isku celiyey, salaadiisii wuu iska sii wadanay. Wa takhyiiru niyati, niyada oo la bedelo salaadda dhexdeeda, hadduu niyadii bedelo salaaddii way buraysaa. Kaan yanwiya waabase isagoo niyooda alkhuruuja min asalaati, inuu salaaddii ka baxayo, inuu salaad tukadaa laysku ogaa, salaaddii isagu jirun buu yidhi waaban ka baxay buu niyooday, ama ma ka baxdaa buu keenay, ma ka baxdaa, ama wuxuu yidhi duhur bay ahayde salaadda bedelo casar ka dhig, salaaddaasi way buraysaa. Marka casarna u noqon mayso, duhurna u noqon mayso. Wastidbaaru lqiblati, qibladii haddii loo daba jeediyo, marka kaan yajcalaha waase isagoo ka dhigay khalfa dahrihi, dhabarkiisa mid ka dambaysa qibladii ka dhigay, salaaddu way ka buraysa. Inuu markaa u daba jeediya khasama, hadduu kaba jeesto oo dhinaca midig ama dhinaca bidix ay qibladii ka marto, dee salaaddii way buraysaa. Markaa intaa laabta waa inaan qiblada laga duwin. Waalaklu washurbu, cabitaankii iyo cunitaankii, cunitaankii iyo cabitaankii. Waluklu bay qaarkood u dabdinayaan, ama aluklu waa wixii la cunayey, markaa dee shurbigiina mashruubkii inay ku fasiraan bay noqonaysa, wixii la cabayey waa istegayaan. Kaiiran kaana almaakulu walmashruubu aw qaliilan, waxa la cabaya ama la cunayaa ama ha yaraado ama ha bato. Ilaa an yakuuna shaksu, in qofku yahay mooyaane, fii haadihi suurati, suuradan dambe, ta dambe waa tey, waa marka wixii yar yahay, jaahilan mid ka jaahila taxriima daalika, arrintaas inay xaaraan tahay, ama uu isilowsan yahayba inuu salaad ku jiro, wax yarba afkiisa ka soo go'ay, markaasuu iska liqay isagoo isilowsan, ama moodaya waxa yara intaa la eegay inaanu salaada jabinin, markaa dee ka buri mayso. Kole hadduu jaahil ka ahaa ama is-ilowsanaa, wixiina uu yar yahay, ka buri mayso. Laakiin hadduu wax badan cuno isagoo is-ilowsan, salaaddii way buraysaa, oo de dhaqdhaqaaq fara badan iyo shaqo fara badan salaaddu ma xamisho. Waalqahqahatu, qosolkii. Wa minhum man yucabiru canha bidaxiki, qahqahadu sideeda waa qosolka dee gahgahda ee qofku markaa cod uu soo bixinayo, kaas markaa dee salaaddii wuu burinaya. Culamada qaarkoodna daxik bay ka cabiraan buu yidhi, oo qosol un bay yidhahdaan, laakiin waxaa loo jeedaa waa qosol uu qofkii cod sameeyey, codkiina weliba laba xaraf iyo wax ka badan uu noqday. Laba xaraf iyo wax ka badan marka uu noqdo ayay salaaddii buraysaa. Laakiin haddii qofkii uu dhoolla caddeeyo, salaaddu kama burayso. Iyo sidoo kale hadduu ishayn kari waayo oo aanu xoog laakiin u qoslin, haday doonaan laba xaraf ha muuqdaan bay yidhahdaane, oo codnaha ka soo baxee, haddaanu xoog u qoslin oo qosol badan aanu la imanin oo wax markaa ka qaalib noqday waxani uu yahay, isagoo dee tukanaya laga yaaba dadka qaarkood in wax ka sheekeeyeen ama qiso imtixaana ama wax maaragtay noocaas oo kale laga sheekeeyey, deetana uu ishayn waayo uu sii daayey. Waxay leeyihin haddaanay aada u badanin Haddaanay badanin salaada kama burinayso, de waa wuxuu iska qaban kari waayo. Wariddatu, riddadii hadduu diinta ka baxo, de ma salaad baaba ayaa jirtay, islaamnimadii baa burtay. Wahiya qadcu lislaami biqowlin aw ficlin, waa islaamnimadii oo la jaro, ama qowl ha lagu jaro ama ficil ha lagu gooye. Qowlka lagu jarayo waa inuu maalan yidhaahdo de ciiddii gaaladu waa tan inagu soo socotee, waxa weeyaan dee waa iyagana xaq bay uleeyihiin ciidahooda iyo diintooda inay haystaan xaq bay uleeyihiin, sida teenuba ay xaq u tahay unbay tooduna sax u tahay, intuba ilaahay unbaa wada keenayo, tooduna waa sax teenuna waa sax, iyo waxyaalaha noocaas ayaa dee riddadii ka mida. Faslun wa rakacaat lfaraa'id. Halkana waxaa sheekhu kaga warramayaa buu yidhi de waa fii cadadi rakacaati salaa, waa tirooyinkii markaa ragcadihii salaada iyo arkaantii iyo waxaasi. Wa rakacaat lfaraa'idi, faraaidda salaadaha faralkaa ragcadaheedii ay fii kulli yowmin wa leylatin, habeen kasta iyo maalin kasta markii maarata habeenkii maalintii la isku daro. Fii salaati lxadari, qofkii nagaa ee aan musaafirka ahayn salaadiisii marka la tiriyo, ilaa yowma aljumucati, maalinta jumcada mooyaane, iyadana inaga reebo, 17 ragcatan, 17 ragcadood bay noqonayaan. Amaa yowm aljumcati, maalinta jumcadu, facadadu rakacaati faraa'idi yowmiha, maalinkeeda faraaidii ku jirtay ragcadaha ay leeyihiin 15 ragcatan, waa 15, oo dee duhurkiiba ayaa dee jimcihii uu laba ay isdheer yihiin. Wa amaa cadadu rakacaati salaati safari, markii safar lagu jiro salaadii safarka ragcadaheeda tiradeedu fii kulli yowmin, maalin kastaba, lilqaasiri, qofkii salaada gaabinayey, fa 11 rakcatan, waa 11 ragcadood. Waa halkii ay lahaayeen saddex dumara hadduu ku yidhaahdo tii alla tii aan ii sheegin ragcadaha faralku inta ay yihiin way furan tahay, ay deetana midi tiri waa 17, midina tiri waa 15, midina tiri waa 11, dee intiiba way badbaadeen baa la yidhiyo. Tii 17 tidhina dee qofkii xaadirka ahaa ama dhamaystirayay salaadda maalintuna aanay jimco ahayn bay ka hadashay. Ta 15 tirina jimcihii unbay xisaabisay, ta 11 tirina safarkiibay xisaabisay. Wa qowluhu, hadalka uu sheekhu leeyahay, fiiha waxaa ku jira ragcadahaasi 34 sajdatan, 34 sujuudood, wa 94 takbiiratan, 94 takbiiradood, wa tiscu tashahudaatin, 9 atixiyaad, wa cashru tasliimaatin, 10 salaamood, wa 153 tasbiixatan, 153 subxaana allah ama subxaana rabbi ah. Wa jumlatu larkaani fi salaati, arkaantii salaada ku jirtay tiradeeda guud 126 ruknan, 126 rukni weeyi. Fi subxi, salaadii subax, 30 ruknan baa ku jira, 30 rukni. Wa fi lmaqribi, salaadii maqribna 42 ruknan, 42 rukni baa ku jira. Wa fi rubaaciyati 54 ruknan, salaadii rubaaciyada ahaydna waa yahay arbacatun bay ku fiicnayd, arbacatun bay ku fiicnayd, ruknan kaasaa mudakara. 54 ruknan, 54 rukni baa ku jira ilaa aakhirihi. Daahirun, warkaasi waa cad yahay, haniyun can isharxi, sharax uma baahna buu yidhi. Waman cajaza can ilqiyaami, qofkii kari waayey sarajoogii fi lfariidati, salaaddii faralka ahayd sarajooga qofkii kari waaya, limashaqatin, dhibaato awgeed, talxaquhu, oo ku haleelaysa, fii qiyaamihi, marka uu markaa istaago dhib buu iyo culays buu dareemaya, ma istaagi karayo, sallaa jaalisan, fadhi buu ku tukan. Marka si aad fadhiga ugu tukato khasab maaha inaad kiciba kari weydo, ee markaad kacda haddii aad kadeedmayso waad kici karaysa, laakiin kadeed buu kugu yahay, fadhi baad iskaga tukan karaysa. Calaa ayi hay'atin shaaa, qaab alla qaabku doono u fadhiisan, walaakina iftiraashahu, laakiin inuu markaa muftarish noqdo oo markaa bidixda goglado fii mowdici qiyaamihi, meeshii markaa sarajooga ayaa afdal uga wanaagsan min tarabucihi, inuu tarabucu fadhiisto fi ladari, sida xooga badan. Waynu soo sharxnay baan malinaya iftiraashka iyo tarabuci waxaa waynu soo wada sharxan. Waman cajaza, qofkii markaa kari waaya can iljuluusi, fadhigii kii kari waaya, sallaa mudajican, jiif buu ku tukan. Mudajican marka haddii lagu yidhahdo waa calaa dhinac weyn, qadaad ma aha. Mudajican haddii aad aragto waxaa loo jeedaa dhinac buu markaa u jiifsanaya. Fain cajaza can dalika, dhinac inuu u jiifsado hadduu kari waayo, sallaa mustalqiyan, qadaadku markaa ayuu markaa u jiifsan. Sallaa wuu tukan mustalqiyan calaa dahri, isagoo dhabarka isu tuuray wey, yani qadaadka u jiifa. Wa rijlaahu lilqiblati, labadiisii lugood baa markaa xagga qiblada xigay. Markaa sariirtii markuu dul yaallo waa in lugihiisii qiblada loo jeediyo.
Saasuu markaa samaynaya. Markaa calaa dhinac baa ka horeynaya, hadduu calaa dhinacii kari waayo unbuu dhabarka u seexan. Calaa dhinac markuu u tukanayo inuu dhinaca midig u jiifo ayaa afdalahoo wanaagsan, laakiin khasab ma aha baa. Fain cajaza can dalika kullihi, waxaasoo dhan hadduu kari waayo, aw maa biarfihi, isha ayuu markaa ka ishaari, arkaantiina markaa qalbiga ayuu marmari. Wanawaa biqalbihi, qalbigana arkaantiibuu ka niyoon. Imika sarajooggii buu niyoon, faatixadii inuu akriyo hadduu akhriyi karayo uu akhriyi, haddaanu akhriyi karin inuu akhriyayo ayuu de markaa iska niyoonayaa. Maaragtay, haddana wuxuu niyoonayaa inuu rukuucay, ishiibuu markaa yar fooranayaayo uu isku dayayaa inuu markaa ka ishaaro. Haddana sujuuddii waa saas oo kale. Marka hadalkan hadal soo socdaaba da inagaga kaafiyayo, isagu inoo sheegi doono. Wayajibu caleyh, ninkan waxaa ku waajiba istiqbaaluhaa, inuu qaabilo, biwajhihi, wejigiisii inuu qiblada ku qaabilo, biwadci shayin, inuu shay dhigid uu dhigo ayuu ku qaabilaya, taxta ra'si, madaxiisii barkima iyo wax inta saa loogu soo yar tiiriyo, inuu wejigiisii xagga qiblada u jeedo. Lugihii waa kuwanoo xagga qibladay xigaan, isagiina saasuu u jiifaa, in madaxiisii lasoo yar taago si wejigiisii uu qiblada u qaabilo hadday u suuragal tahay yaa waajiba. Wa yuumiu, wuxuu ku ishaarayaa, bira'sihi, madaxiisa ayuu ku ishaari, fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdii iyo sujuuddii madaxii ayuu markaa ishaaradii uu ku bixin. Fain cajaza, hadduu kari waayo, can ilimaai bira'sihi, madaxii inuu ishaaradii ku maarata ku ishaaray rukuucdii iyo sujuuddii, aw maa biajfaanihi, waa kan marka mar labaad buu soo celiyay, soo ma arkiisa? Aw maa bitarfihi dii hore markaa looma baahnayn baa waayo waa tan halka dambe ka soo noqonaysa. Markuu madaxii inuu wax ka ishaaro uu kari waayo, markaas ayuu indhaha uun uu markaa ishaaradii ku samaynaya. Fain cajaza can ilimaai, markaa ajfaantaa ka fiican baa la yidhi indhaha oo dee ishii maaha, waa xiribihii baa dee ishii ma weecin karaysid, laakiin maaragtay xiribtii ayuunbaad markaasaa u ishaaraysaa. Fain cajaza can iliimaai biha, hadduu markaa kari waayo inuu indhaha xataa wax ku ishaaro, maaragtay xiribihii wax ku ishaaro, ajraa arkaana salaati, arkaantii salaada ayuunbuu marini, calaa qalbihi, qalbigiisa ayuunbuu marin arkaantii sarajoogii iyo faatixadii. Marka faatixadiina wuu akriya hadduu akhriyi karayo, haddana rukuucdii unbuu niyoonaya, haddana inuu rukuucdii ka soo kacay buu niyoonaya, inuu sujuuday buu niyoonaya, inuu sujuuddii ka soo kacay buu niyoonaya, saasuu markaa ku wadayaa salaadii. Wlmusalli qaacidan, qofkii fadhi ku tukada, laa qadaaa calayhi, qofkii kari waaya sarajoogii deetna fadhi ku tukada, de qala laguma lehe, salaaddii saasay ugu dhan tahay. Walaa yanqusu ajruhu, ajarkiisuna ma dhinna ee waa dhammaystiran yihi, liannahu macduurun. Waxbaan ka tegey ya, maxaa idiin qoran? Walaa yatruku hadaa ma haye, bal ada akriya. Walaa yatrukuhaa, salaaddii ka tegi maayo qofku, maadaama caqluhu haabitan, inta caqligiisii uu jiro, inta qofka garaadkiisii jiro salaadu sinaba ugama dhacayso. Qolyaha damiiriga haya muu qoraya damiirigu intaa? Waxaan jeeda bayjuuriga wuu qorayaa, soo maa? Markaa qoladani dib ay isugu noqdaan. Kol haddii sharaxu uu qoro bayjuuri wuu tacliiqinaya halkaa, soo maa? Haddii sharaxa hoose aa ku aragtaan, macnaheedu waa nuskadii sheekhu uu sharaxay wuu ku jiray wey. Laakiin haddii laga waayo sharaxa hoose oo qowluhu intuu yidhahdo iyadoo waxba ka soo qaadi waayo, dee qolyaha iskaga daray bay noqonaysa. Ya kol haddaanu qabanayn markaana idinka saxsan wey. Marka inta caqligiisii uu jiro qofku salaada sinaba uga tegi maayo. Wlmusalli qaacidan laa qadaa calayhi, wlmusalli qaacidan, qofka fadhi ku tukaday, laa qadaa'a calayhi, qalo laguma laha oo salaaddu saasay ugu dhan tahay. Walaa yanqusu ajruhu, ajarkiisana nusqaani ma gelinoo ma dhinee, waa dhammaystiran yahay. Liannahu macduur, maxaa yeele qofkan cudurdaar buu leeyahayo sarajooggii wuu kari waayey. Kol hadduu kari waayo, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa weeyi, waajibkiisa intaasunbuu noqonaya. Wa amaa qowluhu sala la alay slam, waxaad isweydiinaysaa buu yidhi, amaa qowluhu sal slam, hadalkii uu nabigu lahaa, man sallaa qaacidan, qofkii fadhi ku tukada, falahu nisfu ajri lqaa'im, qofkii sarajoog ku tukaday kala barhkiibuu ajri leeyahay. Waman sallaa naa'iman, qofkii jiif ku tukaday, falahu nisfu ajri lqaacid, kii fadhi ku tukaday ajarkiisa barhkiibuu leeyahay. Hadalkaa uu nabigu leeyahay famaxmuulun, mid lagu fasirayo weeyi, calaa nafli, salaadii sunnaha ahayd, cinda alqudrati, marka qofku uu awoodo inuu sarajoog iyo fadhiba ku tukado, ee uu markaa wahsi awgii fadhi iskaga tukadayo fudaydsi, markaasaa xadiisku ka hadlayaa. Qofkan itaal gabay ee sarajooggii kari waayey xadiisku ma sheegayo, maxaa yeeley qofku wax uu kari waayey dee Ilaahay subxaanahu watacaala u qabsan maayo, ajrigiisiina ku nusqaami maayo buui.
Faslun waa yahay fii sujuudi sahwi baa halkana lagaga warramaya. Sujuudu sahwigii goormaa la sujuuda? Walmatruuku min asalaati, salaadda wixii laga tegey alaaatu ashyaa, saddex mid ahaanunbaa salaadda laga tagaa. Fardun waa yahay inuu waxaan wax waajiba yahay, wa yusamaa birukni aydan, ruknina waa la yidhahdaa waxaanaad ka tagtay inuu rukni yahay, wa sunnatun iyo inuu sunno yahay, wa hay'atun iyo inuu hay'ad yahay. Markaa sunnaduna de waa hay'ada lafteedu sunnuhun bay gelaysaay sunnada, laakiin wuxuu u jeedaa qaybtii bacdiga la odhan jiro. Sunnayaasha waa tii laba loo qaybinayay, abcaad iyo hay'aad. Marka intii abcaadda la odhanayay ayuu maanta isagu uu sunno ku magacaabay. Wahumaa maa cada alfardi, maa cada alfarda, waa wixii faralka ka soo haray sunnadii hay'adu. Wabayana almusanifu, sheekhu wuxuu ku sheegay ahalaaata saddexda biqowli hadalka uu yidhi: falfardu wixii rukniya laa yanuubu canhu, bedel kama noqdo sujuudu sahwi, sujuudu sahwi bedel kama noqdo. Faatixa kaa maqan, rukuuc baa kaa maqan, sujuud baa kaa maqan, haye sujuudu sahwi baan ku buuxinayaa, socon mayso. Haddii rukni kaa maqan yahay waa inaad la timaado. Maxaad samayni? Bal in dakarahu, haddii uu xasuusto rukniga ka maqan, ay ilfarda, ruknigii hadduu xasuusto, wa huwa fi salaati, isagoo weli salaadii ku jira, ataa bihi, ruknigiibuu la imanaya, wa tamat salaatuhu, salaadiisiina way dhammaystiri. Isagoo salaaddii ku jira hadduu la yimaado, hadduu xasuusto wuu u noqonaya, haddaanu isagii oo kale gaadhin, haddaanu isagii oo kale gaadhin wuu u noqonaya. Yani maala markuu sujuuday buu is ogaaday inaanu soo rukuucin. Marka sujuuddii buu ku jiraa, wuxuu isxasuustay inaanu soo, maxaa laga rabaa? Wuu istaagaya. Kolkuu istaago ayuu soo rukuucaya. Horta sare joog buu saani buu istaagaya qumaati, kadib buu deetana uu soo rukuucaya, deetana salaaddii halkii buu ka sii wadaya. Waa inta aanu iyadii oo kale soo gaadhin. Haddii ragcaddii dambe intuu iska sujuuday, uu sujuudihiina soo dhammaystay, uu soo kacay, uu faatixadii aqriyey, uu rukuucay, ayuu wuxuu isxasuustay ragcaddii hore inaanu rukuucinba. Xaaladdaa iyadaa maxaa la samaynayaa? Rukuucdan iminka uu gaadhay ayuunbaa halkii buuxinaysa. Wixii maaragtay uu sameeyey sujuuddii iyo sarajooggiina waxba kama jiraan. Ninkani ragcaddii hore weli ku jiraa, ragcaddii hore rukuucdeedii unbay tani noqonaysaa, halkaasunbuu ka sii wadayaa. Marka intan khaladka u dhacdayna waa tuuriso, waa laga dhex jaraya salaadda, waa laga dhex saaray. Marka rukuucdiisan iminka iyo intii hore ayuunbaa laysugu qabanaya, intan dhexena waa tuuris wey. Bal in dakaruu hadduu xasuusto ay faralkii hadduu xasuusto, wahuwa fi salaati, isagoo salaadii ku jira, ataa bihi watamat salaatuhu, wuu la imanayaa isagiyo wixii ka dambeeyeyba, salaadiina saasay ugu dhanta. Aw dakarahu, wain dakarahu hadduu xasuusto bacda asalaami, markuu salaadii ka baxay, assalaamu calaykum waraxmat ullah markuu yidhi buu isxasuustay in wax ka maqan yihiin, wazamaanu qariibun, iyadoo waktiguna uu dhow yahay, markiiba uu isxasuustay wey, mudda kamay soo wareegin, ataa bihi, wixii uu ka tegey iyuu la iman, wa banaa wuu dhammaystiri maa baqiya min asalaati calayhi, wuu ku sii dhammaystiri uun wixii u harsanaayee salaada ahaa, wasajada lisahwi, sujuud sahwina wuu la iman. Markaad salaaddii ka baxday haddaad is ogaato inay ragcada kaa dhiman yihiin, dee waad kici uuno waad sii wadi uun. Markaa maala ataxiyaadkii dhexe markaad ku jirtay baad assalaamu calaykum waraxmat ullah tidhi, kolkaas haddaad doonto istaagtay, kolkaasaa ama laguu sheegay ama aad isxasuusatay, maxaad samaynaysaa? Fadhigii baad ku noqonaysaa, fadhigii baad ku noqonaysaa, deetana allahu akbar tii kicitaanka iyaad la imanaysaa. Sarajooggan aad ku jirtuun kama bilaabaysid. Fadhigii salaada aad sahwigu uu kugu yimid aad salaadda kaga baxday baad dib ugu noqonaysa, halkii baad markaa ka sii wadaysa. Haddii aad markaad assalaamu calaykum waraxmatullah tidhaahdo aad isxasuusatay inuu rukni kaa maqnaana, rukniga kaa maqan baynu eegayo, hadduu yahay ragcaddan u dambeeyey sujuudaheedii mid ka mida, oo show markii aad sujuuddii hore ka soo kacday iyuunbaad atixiyaadsatood atixiyaadkii u dambeeyey u qaadatay, assalaamu calaykum waraxmatullahna waad la timid, waa lagugu qeliyo, markaasaad isxasuusatay, salaaddii waad ka baxday, maxaad samaynaysaa? May arrintu waa sahaalaye, sujuuddii unbaad u dhacaysaa. Fadhigan aad fadhiday bayna sajdataynkii, fadhigii labada sujuud udhexeeyey buu kuu noqonayaa, sujuuddii unbaa lagaa rabaa. Waad sujuudi, markaad sujuuddo waad soo kici, waad iska atixiyaadsan, dib aad atixiyaadsan. Markaad dhamaysato atixiyaadkii iyo salligii iyo ducadii aad dhamaysato, sujuudu sahwigii unbaad la iman, salaadana waad ka bixi.
Haddii laakiin uu yahay rukniga kaa maqani wax intaa ka horreeyey, ragcaddii hore faatixadeedii, ragcaddii afraad oo bilaa faatixa ahayd, iyadoo bilaa rukuuc ahayd, wixii ka sii horreeyey hadduu noqdo, ragcad dhammaystiran ayaa lagaa doonay. Wa huwa sunnatun buu yihi, sujuudu sahwigu sidiisaba waa sunne, kamaa sayaati, sida hadalka sheekhaba ku iman doonta. Laakiin cinda tarki ma'muurin bihi, goormuu sunno yahay? Waa marka laga tago ma'muur bihi, wax layna faray fi salaati, salaada dhexdeeda waxyaalihii laynaga doonayay waajibaadka ahaa wax kamida markaad ka tagto ood wax qaldan meeshii soo geliso, si qalad wax u soo geliso, ama abcaadda iyo sunayaashii abcaadda la odhanayay aad ka tagto weeyaan. Aw ficli manhiyin canhu fiiha, ama aad samaysood fasho wax laysu diiday salaada dhexdeeda. Aw ficli manhiyin canhu, manhiyin canhu wax laysu diiday aad samayso, fiihaa salaada dhexdeeda wax laysu diiday aad markaa la timaado wey. Marka halkaana waxaa ku baxaya dee wax salaada dhexdeeda aan laysu diidin laakiin si guud laysugu diiday haddaad salaadda dhexdeedii samayso oo salaadda si gaara wax loo diiday aan ahayn. Haddaad qof dumara haweeney aad eegto oo kale adigoo salaaddii ku jira, dee wax markaa laysu diiday baad la timi, miyaad sujuudu sahwi la imanaysaa? Maya, liannahu waxaan laysu waxani ma aha manhiyin canhu fiihaa maahe, waa manhiyun canha asaalat, wax sidiisa laysugu diiday weeyaan. Markaa kaasi salaaddii kaa burinna maayo, sujuudu sahwina ula iman maysid, istikfaar iyo dembi dhaaf inaad Ilaahay weydiisato unbaa imanaysa. Wasunnatu, sunnadii wixii sunnaha ahaa waa bacdigii, idaa tarakaha almusalli, qofkii markaa tukanayay haddii uu ka tago, laa yacuudu ilayha, u soo noqon maayo, bacda talabusi bilfardi, markuu faralkii ku dheehmay, yani markuu faralkii dhex galay. Shay sunna ah buu ka tegey, faral baanu gudagalay. Kol hadduu faralkii gudagalay u noqon maayo sunnihii. Oo waa maxay? Faman taraka tashahud alawala, qofkii ka taga ataxiyaadkii hore maalan, tusaale aynuu soo qaadanne, fadakarahu bacda ictidaalihi, deetana isxasuustay markii uu qumaati noqday, mustawiyan xaaluu yahay mid siman oo yani waxa weyan istaagan. Bacda ictidaalihi waa markii uu qumaati u kacay, mustawiyan xaaluu yahay mid markaa yani taagan oo markaa sinmay, laa yacuudu ilayhi, fadhigii ku soo noqon maayo. Markuu qumaati u istaagay buu isxasuustay inay meeshani meeshii fadhiga ahayd oo ataxiyaadka dhexe ay tahay. Waxaynu leenahay ataxiyaadka dhexe sunnuu ahaa, sarajooggan hadda aad ku jirtaana waa ragcaddii saddexaad ee lagaa doonayayo, waa qiyaamkani waa rukni. Kol haddaad rukni gudagashay sunno u noqon maysi, inaad sunnihii u noqoto lagaama rabo. Laa yacuudu ilayhi, u noqon maayo. Fain caada ilayhi, hadduu u noqdo, caamidan, si ula kas ah isagoo u kasaya, caaliman bitaxriimihi, arrinkaasi inuu xaaraan yahayna ogsoon, batalat salaatu, de ninkaas salaadda waa ku ciyaarayaa, salaaddiisii way burtay. Hadduu iska soo noqdo isagoo og atixiyaadkan in loo noqdaa inay aanay bannaanayn, hadduu iska soo noqdo, dee nin waa salaad, nin salaaddii ku ciyaaray wey, salaaddii way ka buraysaa ka. Aw naasiyan, hadduu soo noqdo isagoo is-ilowsan, annahu fi salaati, inuu salaad ku jiro wuu is-ilowsanaa, wuu iska fadhiistay uun, ama wuxuu ilaaway inay xaaraan ahayd, wuu yaqaanayoo wuu bartaye, laakiin wuxuu ilaaway noqoshadu inay xaaraan ahayd. Aw jaahilan, ama jaahil baabuu ka yaho mabuu baranba noqoshadu inay xaaraan tahay, falaa tabtulu salaatuhu, salaaddiisu ma burayso. Kaa jaahilkaabay culamada qaarkood salaaddu way ka buraysaa yidhahdeen, waayo waxaan oo kale de waa cilmigii fududaaye inuu bartay ahayd bay yidhahdeen. Marka halkaa waxaad kala baxaysaa cilmiga dhowe dadku baran karayaan, haddii qofku uu dhayalsi uga tago iyo wahsi iyo fudaydsi inay salaaddiisii khatar gelayso. Wayalzamuhu, qofkaa waxaa ku waajib ah, alqiyaamu, inuu kaco, cinda tadakuri, markuu isxasuusto. Kaa fadhigii u soo noqday markuu isxasuusto waa inuu hore ka kaco. Qofku fadhi aan loo baahnayn inuu kusii jiro lama ogola. Dadka qaarkood baad arkaysaayo markii ay imaamkoo salaadii ku jira maalan ay soo galaan, iyadoo la atixiyaadsanayay soo gelayaan masaajidka oo imaamkii atixiyaadsanaya dadna ku xulanayaan, markaasay fadhiisanayaan, sidaaday u fadhiisteen buu assalaamu calaykum odhanaya, markaasay atixiyaadka dhammaynayaan. Yaa kugu yidhi atixiyaad baa la dhameeyaa meeshan oo kale? Adiga fadhigani imaamkuunbaad ku dayanaysa, imaamkiina salaaddii ka baxa, waxaad usii fadhidaa meeshan kuuma yaallo.
Haddaad sii nagaato salaaddu way kaa buraysaa, iska ilaali. Meel aan lagaa rabin inaad fadhido haddaad ogaanu sii fadhido salaadaadii way buraysaa. Wayalzamuhu ninkan waxaa ku waajiba alqiyaamu inuu kaco, hore u kaco cinda tadakurihi markii uu isxasuusto. Waa yahay mid baa haddaba laga soo reebayaayo, wuxuu yihi wain kaana ma'muuman, qofkan kacaya atixiyaadkii dhexe ka istaagay hadduu yahay mid ma'muuma. Ma'muumku waa iyo waa ciddii imaamka ku daba tukanaysa, imaamka ku xidhan. Hadduu qof imaamka ku xidhan yahay uu kacay, imaamkiina wuu fadhiyaa iyo dadkii kaleba, isagunbaa isilaawayoo wuu istaagay uun, dadkiina atixiyaadkii bay u fadhiisteen, caada wujuuban, isaga waxaa ku waajiba inuu soo noqdo limutaabacati imaamihi, isaga waa la hogaaminayaa si imaamkiisa uu markaa u raaco, isagu inuu soo noqdaa waajib ku ah oo isagu imaamku ku xidhay. Markaa qofkaasoo keliya laga soo reebiyo, kaa isaga waajib bay ku tahay soo noqoshadu. Laakiin dadkii kale qofkii ka kacay atixiyaadkii dhexe inuu soo noqdo looma ogola. Laakinahu yasjudu lisahwi canhaa. Haddaba qofkii atixiyaadka dhexe ka tegay ee sahwi uga tegey wuu markaa wuxuu u sujuudi sujuudu sahwigii hadhowto marka salaadda oo sii dhammaanayso ayuu sujuudu sahwigii la iman fii suurati cadami alcawdi, marka aanu soo noqon weyn, marka aanu soo noqonin. Markuu soo noqonayo waa goorma? Markuu soo noqonaya de markuu ma'muum yahay. Kii ma'muumka ahaayee soo noqday ee de isaga ay waajib ku ahayd inuu soo noqdo, isaga sujuudu sahwi laga dooni maayo, imaamkaa ka xambaaray. Laakiin suuradda aan la soo noqonayni dee waa ciddii aan ma'muum ahayn, inuu soo noqdo lagama rabo, markaa isagii sujuud sahwi buu la imanaya. Aw ilcawdi naasiyan, sidoo kale suurad haddii uu soo noqdo fii suurati alcawdi naasiyan, haddii uu soo noqdo isagoo isilowsan, masalada iyadana iyada lafteeda sujuud sahwi buu la imanaya. Laba sahwi baa meesha dhacay, kaa laba sahwi baa ku dhacayo, atixiyaadkii hore waa kan ka tegey, waa sahwi kaasi. Soo noqoshadan uu soo noqdayna waa sahwi labaad, oo fadhigan uu imika fadhiya lama odhanayo de atixiyaadkii kamuu tegine, waa kanuu soo noqdaye, ma soo noqoshadunbaa ninka loo haystaa? Mee labadiiba waa loo haystaa, waayo fadhigan uu fadhiyaa waa laqwi, kii uu ka tegey maahe, waa ku isaga laftiisu sharci darra ah weey. Markaa isaga laba sahwi baa ayaa haysta, laakiin de sujuudu sahwigii waa laba sujuudood. Wa araada almusanifu, sheekhu wuxuu ula jeedaa bisunati ereygan sunne ee uu isticmaalayo hunaa meeshan alabcaada sitata, sunayaashii abcaadda la odhan jiray ee lixda ahaa. Wahiya waxa weeye atashahud alawal, waa atixiyaadka hore, iyo wa qucuuduhu fadhigiisii, waalqunuutu fi subxi, salaada subax qunuudkeedii, wa fii aakhiri lwitri, iyo witriga ragcaddii u dambeysay, fi nisfi athaani min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan nuskeedii dambe, iyo waalqiyaamu lilqunuuti, sarajooggii qunuudku lahaa, waasalaatu cala nabiyi sala allah alay slam, iyo nebiga oo lagu saliyo fi tashahud alawali, atixiyaadka hore. Atixiyaadka hore nebiga waa lagu saleeya. Markaad atixiyaadkii hore aad ka baxdo, ashhadu an la ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, allahuma salli calaa Muxamed, markaasaad kacaysaa. Aalka lama raacinayo oo atixiyaadka hore waa la soo gaabiyaa, salaadkii ibraahimiga ahaana lama akhriyayo, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim, maya, atixiyaadka hore lama akhriyayo. Atixiyaadka hore markaad atixiyaadkii dhamayso, allahuma salli calaa Muxamed, waad kacaysaa. Marka salligaa nabiga lagu sallaya atixiyaadka hore waa bacdi waayahay. Wasalaatu cala alaali, aalka oo lagu saleeyo aalka nebiga fi tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe. Atixiyaadka dambe in aalka nebiga lagu saliyaa iyaduna waa bacdi. Marka abcaaddii waxay ku soo ururtay qunuud iyo atixiyaad bay kuugu soo ururtay. Atixiyaadkii waa ka hore, isagii unbaa markaa la kala maarata faahfaahiyo, la kala saarsaaray atixiyaadka iyo fadhiisigiisii iyo salligii nebiga lagu saliyay isla atixiyaadkaa hore. Waxaa keliyo weheliya salligii aalka nebiga lagu saliyay atixiyaadka dambe iyo qunuudkiio isagana waa qunuudkii iyo sarajooggiisii iyo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam qunuudka dhexdiisa lagu saliyey iyo salligii aalka. Sheekhu kuwaa muu sheegin, iyadana waa la sheegay. Waa kuwaasu markaa kuwa sujuudu sahwiga, sunayaasha sujuudu sahwiga waa intaa uun, sunayaashii kale ma yeelanayaan. Aduu waxyaalo yaroo kale oo kutubta dambe aynu ku iman doonana way jiraan. Walhay-atu, hay-adii waa sunayaashii kale ka tasbiixaati, sida subxaana rabbi alcaiimtii iyo subxaana rabbi alaclaadii iyo wanaxwiha iyo wixii lamidka ahaa, mima laa yujbaru bisujuudi, kuwaasoo iyagu sujuudu sahwi aan lagu kabin, laa yacuudu lmusallii ilayha, qofkii tukanayay u soo noqon maayo, bacda tarkiha, markuu ka tago. Subxaana rabbi alaclaadii baad ilowday, markaasaad soo kacday, Miyaad ku noqonaysaa sujuuddii si aad subxaana rabbi alaclaa u soo tidhaahdid? Maya, iska ilaali. Haddaad noqoto salaaddu way kaa buraysa, sujuud baad soo kordhisay. Sidoo kale haddii aad acuudu billaahi min ashayطaani arajiim tii ilowday ama ducaa listiftaaxi, wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati dii baad ilowday, acuudu billahi min ashayطan rajim, bismi illaahi araxmaani araxiim baa tiri, markaasaad isxasuusatay in meeshani ducaa ulistiftaaxi uu ku jiray, maxaa lagu leeyahay? Way ku dhaaftay. Kol haddaad qiraa'adii bilowday, kuwa meeshii maxalkeedii waad ka tagtay, qiraa'adaada iska wado, sunno looma noqdo. Laakiin kaa buri mayso tan qiraa'ada haddaad u noqoto, kaa buri mayso. Walaa yasjudu lisahwi canhaa, hay'aadka sunayaasha noocaasa inuu ka sahwiyo qofku uma sujuudo. Subxaana rabbi alaclaa baan ka tegay iyo subxaana rabbi alcaiim baan ka tegay iyo allaahu akbar tii sujuuddaan ka tegay iyo samic allahu liman xamid halkaan ka odhan lahaa ayaan allahu akbar iri. Mararka qaarkood bay dhacdo qofki markuu rukuucdii ka soo kaco halkuu samica allahu liman xamida ka odhan lahaa uun inuu allahu akbar yidhaahdo. Miyuu sujuudu sahwi hadhow u sujuudayaa? Maya. Hadduu imaamkii intay taasi ku dhacdo uu sujuudo, sujuudu sahwigaa kuma raacayno. Maxaa yeelay waa sujuudu sahwi aan sharci ahayn, kaasoo kale looma sujuudo, waad ka hadhaysaa. Markaa imikadan uu sahwisan yahay wey, imikadan lafteeda iyuu sahwisan yahay. Markaa markuu soo noqdo ee labadani ay ka dhammaadaan iyay tahay inuu markaa sujuudu sahwi dambe la yimaado. Kolkay labadani ka dhammaadaan haddii markaa uu dee iskarto iyay tahay inuu sujuud kuwaa dambaad raacaysa. Hadduu samayn waayo, maadaama uu sahwiyey imaamkaagii, dee adiga sujuudu sahwigii imaamka waa lagaa doonayaa. Markuu labadan qaladka ah iska dhameeyo, kuwan qaladka adu kuma raacayside, ayaad markaa sujuudu sahwigii markaa adigu aad la imanaysa, markaasaa adigu la imanaysa sujuudu sahwi. Wuxuu yidhi walaa yasjudu lisahwi canhaa, sujuudu sahwi ula iman maayo kuwani. Sawaaun waxaa isku mida tarakaha atarakaha ma wuxuu uga tegey camdan, ma si ula kasuu uga tegey, aw sahwan ama sahwi miyuu uga tegey, loo kala eegi maayo. Waidaa shaka, hadduu shakiyo almusalli qofkii tukanayey fii cadadi maa ataa bihi min arakacaat, ragcadaha uu ka tegey intay yihiin hadduu ka shakiyo, kaman shaka waa sida mid ka shakiyey hal sallaa alaaan aw arbacan, ma saddex buu tukaday mise afar buu ka shakiyey, banaa cala alyaqiini, yaqiinta ayuu ku dhisi, wahuwa inta la hubo, wahuwa alaqal waa inta ugu yar. Ma afar baa tukatay mise saddex? Saddexdaa la hubaa, markaa saddexdaas ka soo qaaday. Kahalaaثati fii hada almithaali, waaba sida saddexda tusaalaha aynu soo qaadanay buu. Kadibna wa ataa biragcatin, dee ragcaddii markaa u dhinayd iyuu markaa tukanaya. Wasajada lisahwi, ninkaa isagaa sujuud sahwigiina wuu la imanaya. Walaa yanfacuhu, waxba u tari maayo halabatu danni, malaha haalibka noqday ee uu maleeyey annahu sallaa arbacan, inuu afar tukaday. Wuu yar dadaalayo, wuu ijtihaaday. Sida maalan oo kale kolkaad imaamka ku soo xidhato iyadoo salaaddii bartanka lagaga jiro, waxaa laga yaabaa inaad marka qaarkood garanba weydo intaad ku soo gaadhay, war ma labaad soo gaadhay mise saddex baad soo gaadhay. Deetana aad kuwan dhinacan kaa xiga iyo kuwa xaggan kaa xiga aad yar eegato oo aad halkaa ka qiyaasto, deetana aad soo bixiso xisaabta oo in markaa ay labuni kaa tegeen ama xabadi kaa tegeen ay kaa tagtay. Markaa xisaabtii waad soo saartay soo ma, laakiin ma hubaalba ma hubti. Kol haddaanad hubin, madhabka Shaafici wuxuu ku leeyahay hal inta ugu yarun ka soo qaad, waxba raggan ha raacin, dadkan waxba ha raacin, inta ugu yareed hubto ayuunbaad ku dhisaysaa oo intii kale way kuu dhiman tahay. Wuxuu ku yidhi walaa yanfacuhu, qofka waxba u tari mayso halabatu danni, malaha haalibka ihi, malaha uu maleeyey ee markaa xoogga roonaaday, mar haddaanu yaqiin gaadhin annahu sallaa arbacan, inuu afar tukaday ama saddex tukaday ama laba tukaday, malaha uu maleeyey ee markaa xaggaa u batay, u badashadaasi waxba u tari mayso. Waxaaba ka sii daran, walaa yacmalu, ku camal fali maayo biqowli gayrihi, war kayrkii sheegay, lahu isaga uu ku yidhi inahu sallaa arbacan, war afartiiba way kuu dhan tahay baa lagu yidhi salaada ka baxa, ama ragcaddan aad ku jirtaa waa tu shanaad, waa siyaada baa lagu yidhi. Markaasuu iska fadhiistay, iska atixiyaadsaday, maya baa la leeyahay. Miyaad hubtaa inuu saxan yahay? Haddaad xasuusatay oo 100% aada hubsatay inuu saxsan yahay ood is ogaatid, dee markaa waa caadi oo adigii baa isxasuustay. Laakiin haddaanad isxasuusanin, warka ay cid kale ku tidhi waxba ka dhegaysan maysid. Halkaa markaa adu dee masalada Xadiidkii Dulyadaynna waa ku jira oo dee nebigu saxaabadiibuu wax weydiiyey, akamaa yaquulu Dulyadayni buu yidhi, war ma sida ninku leeyahayba? Markaasaa la yidhi haa. Markii raggii isku raaceen dee nebigu waa kii labada u noqday. Markaa qolyahan shaaficiyadu xadiiskaasi waxoogaa waa yar adkaadayoo dee masaladii uu ka hor yimid. Iyagu waxay yidhahdeen waxaa dhici karta inuu rasuulku isxasuustay, inuu isxasuustay oo meeshaasi uu ogaaday inay laba u dhiman tahay baa dhici karta bay yidhaahdeen. Annagu asalkii idaa shaka axadukum falam yadri kam sallaa falyabni calaa mastayqana walyatraxi shaka, bartaasaan taagannahay bay yidhahdeen. Xadiiskanna waa muxtamiloo waxa suuragal ah in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu isxasuustay bay yidhaahdeen. Laakiin dee waa laga yar badan yahay madhabkii, qolyaha xaggaasay u bateen, xadiidkana way haystaan, dadkiina waxaad mooddaa saasaa u yar fududo, dee mashaqaaba ka imanaysa. Iminka qofkii imaamka ku xidhnaa ee la xidhay la bilaabay imaamka salaada ee garan waayey inta la tukaday, muxuu samaynayaa? Cala almadhab dadkan kale ma eeganaya, dee waxaanoo dham inay qaldan yihiin buu ka soo qaadaya, isagu inta ugu yara uu garanayo ayuunbuu ku dhisaya. Haddaynu sidaan idhaahno salaadi bay noo dhammaan maysaan u malayn. Walaa yacmalu biqowli gayrihi buu yidhi, ku shaqayn maayo hayrkii hadalka uu ku yidhaahdo lahu isaga inahu sallaa arbacan, afar baad aad tukatay hadalka lagu yidhaahdo ee dadka kale u sheegaan ku shaqayn maayo. Walow balaqa, waaba sii daran tahay arrintuye, walow balaga daalika, hadday doonaan taasi haba gaadho alqaa'ilu cidda saa ku tiri cadad atawaatur, 3 iyo 4 iyo 5 iyo waxaan maahee mutawaatir, khabarkii mutawaatirka ummadoo dhammi sheegaysay xataa hadduu noqdo warkaasi war la qaadanayo oo ninkaasi uu ku shaqaynayo ma ahaba ayaa markaa madhabku yidhi. Aduu markaa tawaaturka waa lagu yar qabsadayoo dee tawaatur hadduu yimaado khabarka mutawaatirkii yaqiin buu faa'iideeyaayo meeshii malihiiba uu ka baxay oo yaqiin bay markaa xaaladdaa noqotay baa la yidhi. Hadday meeshii mutawaatir yimaado dee qofkii wuu ishubsaday bay noqonaysaa. Kol hadduu markaa hubsadayna dee shakiba ma jiro, markaa iyadoo iman maysee. Waxaa loo jeedaa un hadday doonaan dadku haba bataane warkooda ma qaadanayo. Masaajidkaasoo dhan hadday doonaan hadday noqdaan, haddii aanay isaga yaqiin u faa'iideynoo khabarkii khabar u mutawaatira aanu ku noqonin, warkaa markaa ma qaadanayo iyaa madhabka Shaafici yahay raxmatullaahi calayhi. Markaa dee masaladu saasay isaga yar adag tahay. Marka waxaa jirta kolley masaladan waxaan umalaya dadka badankoodu madhab ku dhaqmi maayaan. Madaahibtii kale haddii la doonayo in lagu dhaqmo, de iyada lafteeda shuruuddii ay u dhigeen iyo hawlaheedii in la ilaaliyaa muhima. Marka hal qof waxba ka maqli maysid, xataa haddaad madaahibta kale ku soconayso oo laba qofoo istujinaya, laba qofoo keliya hadday yihiin oo markaa kii ma'muumkii uu garan waayey inta la tukaday, imaamkuna inuu iska raaco lama ogola. Taa iyada lama ogola oo dee hal qof waxaad ku raacdaa meeshii ma yaalo. Xadiidkii Dulyadayna dee nebigu waa kan iska hubsaday, war ma sida ninkuu leeyahay baa yidhi. Markaa markii dadku ay bataan ayuunbay noqonaysaa inaad raacdo. Wa sujuudu sahwi sunnatu, sujuudu sahwigii sunno weeyi, kamaa sabaqa saynu horeba usoo sheegnay, waajib ma noqdee sunno uun weeyi. Wa maxaluhu meesha lagula yimaadaana qabla salaami, waa salaanta ka hor. Fain sallama almusalli, hadduu salaadii ka baxo qofkii tukanayay caamidan, isaga oo u kasaya, caaliman bisahwi, ogsoonna in sujuudu sahwi lagu leeyahay, aw saahiyan, ama uu salaadii ka baxo isagoo is-ilowsan, saahiyantu waa naasiyan une, is-ilowsan in sujuudu sahwi lagu lahaa, isagoo is-ilowsan buu salaaddii ka baxay. Wa taala alfaslu, waktiguna wuu dheeraaday, curfan curfi ahaan muddo dheer baa ka dambeysay markii uu salaadda ka baxay iyo markan uu isxasuustay. Faata maxaluhu, sujuudu sahwigaasi mid meeshiisii la dhaafay weeyaanoo loo noqon maayo. Wain qasura alfaslu, haddii waktigu uu dhow yahay curfan curfi ahaan, lam yafut, meeshii sujuudu sahwiga kumay dhaafin eh. Waxiinaidin haddaba xaaladaasi falahu waxa u furan asujuudu, inuu sujuudu sahwigii la yimaado, iyo wa tarku, inuu iska daayaba. Isagoo is ogsoon in sujuudu sahwi lagu leeyahay ayuu waxba waa iska sunnu ahaa kolka horebe ka bax buu isiro, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah buu yidhi. Markaasuu haddana is yidhi wallahi da hadduu xataa sunna yaraad ka tagtaa ma fiicne, iska sujuud. Hadduu ogaan buu uga tegay la soco, ma u ogol lahay inuu sujuudo? Haa, waynu u ogol lahay baa. Marka Hadduu sujuudo waa caadiyo, mar haddii waktigu aanu kala fogaanin wuu iska sujuudi karaa. Markuu sujuudona salaadiibuu dib ugu noqday, salaadii iyuu ninkaasi dib ugu noqdo. Hadday weysadu ka jabta baa la yidhi intaa uu sujuudda ku jiro, salaaddii o dhan waa soo celis. Kii markaa is-ilaaway in sujuudu sahwi lagu lahaa ee assalaamu calaykum waraxmat ullah yidhi isagoo is-ilowsan ee haddana xasuustay, dee kaasina waabuu ka sii mudan yahe. Haddii waktigii aanu dheeraanin isaguna imikaba wuu sujuudiyo, kolkuu sujuuduu labadii sujuudood dhammaysto uu soo kaco ayuu markaa haddana salaadii ka bixi doonaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.